Doodaha kale ay soo dhigi karto waxaa ka mid ah inay idinku doodayso qaaradda Africa, inay u dagaalamayso qadiyadda adduunyada kale ay ka dhaadhicinayso, inay hadhow ka hadli doonto, inay share Etoobiya ina siin doonto. Iyaduna waa waxa weeye doodihii dee markii horeba furnaa ee banaanka kala yaalay. Haddaba maqlaysaan, Etoobiya gudaheeda way burbursanta siyaasiya iyo maskaxiya. Haddaba maqlaysaan, waxaa lagu qiyaasay dadka Etoobiya ka dhintay 1 milyan oo qof, 120 milyanna waa ku nooliyey. Dagaalkii Tigrayga, dagaalada kale meesha ka socda, arrimaha siyaasadeed, iyadaba culays baa saaran. Siday Soomaalida culays u saaran yahay ayaa dalka Etoobiya iyo dowlado badan oo Afrikabada culays saaran, oo culays siyaasiyan dabcan dee saaran yahay ninka meesha fadhiya oo kacdoonadaas oo ajendayaashaas. Saaxadda siyaasadeedna wada hadal ayay iyana noqotaa. Xasan Sheekh wuxuu u gudal xaadhayaa in isagu uu saxeexo sidii horeba uu saxeexay DP World ee wasiirku uu tilmaamayay, uu deetana xaqulqalinkiisii iyo hawlihiisii isagu iska qaato, oo deetana dekad la maalgashado. Haddaba maqlaysaa, tan kale ee 20-ka kilomitir wuxuu kala sameeyey dadka deegaanka raalli ka ahayn, ummad badan oo reer Somaliland, dad kale oo banaanada kala fadhida, waxaasoo dhan buu kala sameyn yahay ta deegaanka ee iyadu aragtidaasi taalla. Laakiin aragtida iyadoo odhanaysa "Anigu dekad waan idiin ogolay", dee cid diidaysaa ma jirto. Hadalkaasi stupidku ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Damaca iyo inuu de isagu wixii saxeexo hawlihiisa qaato, dee waa damac, damacna nirag uu yahay. Laakiin inuu yidhahdo ha la maal gashado, innagana qalad inagu noqon mayso, iyagana qalad ku noqon mayso. Waana aragtida inagu aynu u baahanay inaynu iib geyno oo aynu nidhaahno Etoobiya ay dekadda 50 sano 50-50 aan kala qaadano, 50-50 ciidamada iyo badahan iyo shuuni daakhiliyadan iyo waxaanad gelaysana faraha kala qaad. 50%, $1.6 billion baa ayaa u badbaadaya dowladda Etoobiya. Haddaa maqlaysaa, ama dekad weyn oo caalamiya inay iyagu dhistaan oo ay hor maal gashadaan, oo ama tan Berberaba dee la ballaariyo oo iyagana dee sharekooda qaybta kale la siiyo. Taa macnaheeduna dee wax ka khaldan ma jirto, waana dee wadda dariiqo sharciyana inay Etoobiya soo marto oo ay samayso. Haddaa maqlaysaa, haddaynu xataa 50% siinayno dee muxuu ahaaye maalgashiga, iyadana maxaa u badbaadaya? $1.6 billion oo Jabuuti ka gelaya. Waa interest. Lacagtaa Jabuuta u baahan, lacagtaa innagaa u baahan, lacagtaa qolada Hawiye Xamar joogta u baahan, cid waliba waa u baahantahay lacag, cid walibana horumar waa u baahan tahay. Cid aan u baahnayn horumar iyo lacag ma jirto. Xasan Sheekh caawa haddii intaa loo offer garayo, 50-50 guu qaadanaya oo isagu iska tegaya. Laakiin cid dul bixinaysaa ma jirto Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, cid dul bixinaysa oo 20 kilomitr adduunyada meelnaba bixisaa maba jirto. Dad caqliyadooda la caawiya mooya, mucaarad iyo muxaafad, sheekh iyo shariif, Soomaali qabiilu doono ha noqdo, Jabuuti ha noqoto, NFD ha noqoto, Afrikada kale ha noqoto, Laurent Gbagbo iyo carruurtiisa ha noqoto, Suulu Suulu ha noqoto, qolada ku hadasha ha noqoto, adduunyada cid bixinaysa 20 kilomitr oo dola iyo ciidan iyo military iyo bad oo la qabsado occupation dalbataa maba jirto. Meel ay ka dhacaysaana ma jirto. Iska daa Soomaaliya aan ahayn caqliyadda Muuse Biixi ee ah jiirka bisadu eryanaya kursiga iga kac, uu madaxa meel walba doonaya inuu la galo, wax walba deetana la yimaado. Waa out of desperation baa la yidhahdaa. Consequencegeeduna waxa weeye magaalada Hargeysa Xabashi ma maamulo ee ciyaalkii Liibaan ayaa maamula. Magaalada Burco waxaa maamula ciyaalkii jamaahiirta. Magaalada Ceerigaabo waxaa maamula ciyaalkii jamaahiirta. Hadday kacaan oo ay fadhiistaan, ciidamo cirka ka imanayaa ma jirto. Doorashadana wado qaldan oo ay maraysaa ma jirto. Doorasha ma jirtana waa sidaas leeg. Marka laga soo tago dadka deegaanka iyo badii, waxa maleha macnaheeduna ma aha dhul 20 kilomitir aanu ka xanaaqsannahay, laakiin annagu doorashaan horta marka koowaad diidayna inaanay dhicin iyo in la boobo labadaa. Cid hor istaagi kartaana maba jirto. Haddaba maqlaysaa, diyaarad dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka oo shidaalkii Soomaaliya ka qaadanaysa Siyaad Barre dagaalka intii ugu dambeysay iyagaa taageerayay. South Africaanka, Imaaraatiga iyo dunidoo dhan diyaaradaha lagu soo kareynayey, shirkadaha ugu waaweynee Maraykanka shidaalka qodayey. Sovietkiiba uu Siyaad Barre wadada ka saaray, deetana cilaaqaadkii dalka America la saxeexay, iyadoo dariiqa dalku marayo xajiga waa loo hayn kari waayey. Loolankii meesha ka dhacay, junuud kalena waa ku loolamaysay, haddana dadweynihii meesha fadhiyey way diideen. Macnaheeda markaa caqliyadda Muuse Biixi waxa sida aynu u fikirno uma fikiro.
Consequencega gobolka Awdal ka imanaya uma fikiro. Dowladaha geeskii waxay ku loolamayaan uma fikiro. Ictiraaf Somaliland ha hesho, ha horu marto uma fikiro. Muuse Biixi wuxuu u fikirayaa damac qaldan. Damacaasina dadka doqoniimaa la yidhaha wuu indha tiraa, realitygana goor dambuu ogaadaa. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa inuu Garaad Jaamac iyo magaalada Laascaanood iyo carruurta meesha fadhida ay ku jeclaanayaan inay Somalilander ku noqonayaan inuu 7 bilood madaafiic la dhaco. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa in afar dhallinyaraayoo cadhooday oo buurta Gacan Libaax saaran uu u soo saarto 150 gaadhi, litir litir shidaalana uu kaga yimaado, isagoo 7 bilood reer madfac la dhacayay. Waxaad indhatiraya damaciisa qaldan ee inuu kursiga sii fadhiyo oo 200 oo inan ka takhalluso, hadhowna ku noqdo reerku dagaalka kula jiray, hadhow uu celiyo madaafiicdiisii iyo amuurihiisii. Damaca qaldani dadka wuu indhatiraa, wuxuu ka dhigayaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa indhalaayahay. Damaca qaldani Muuse Biixi wuxuu ku kalifay in 25-kii Ogost ay noqoto 46 sano oy Somaliland dowladnimadeedii dib u celisay, ceebtii ugu weyneyd ee taariikhda dadka deegaanka iyo ummadaba soo gaadhay, iyo magaaladii aan ku dhashay ee laga hogaaminayay siyaasadda noocaasa ee ceebta iyo qaawanida dhashay. Ceeba laasturay, waana ceebaha aynu jecelay inaynan sare u qaadin. Damaca damac la mida waa ka Muuse Biixi ku dhalinaya mar labaad inuu meel kala daf yidhaahdo, isaga oo ka dhex raadinaya damaciisa siyaasadeed inuu ciidanka Somaliland jiidda ka soo guro, isaga oo ciidan ay hor fadhiyaan uu 7 bilood madaafiic la dhacayay. Uu yidhi faraha colaadda iyo nabaddana gacantaydaan ku hayaa. Haddaad maqlaysaan, ayuu kii colaadda iyo kii nabaddaba yidhi buurta Gacan Libaax baan geynaya oo gawaadhaan soo guranaya oo dad kalaan soo laynaya, kuwana hadhow baan laynaya. Iminka halkanaan Hargeysaan soo laynaya oo Burcaan soo laynaya, hadhowna Laascaanood daasaan halkii kasii wadaya, si ay mususaaca ugu maqan yihiin Garaad Jaamac iyo carruurtiisu. Mususaacay doonteen oo uu ogaa inay malashaan doonteen, wuu ogaa inay doonteen kackac iyo quraac, wuu ogaa inay intaa maaragtay ceasefire sii kala saxeexdeen oo aan xabadi ku soo dhacaynin. Isagaa ogaa, laakiin ma xisaabinaya isagu. Isagu muxuu xisaabinayaa? Isagu faa'iidadu xisaabinaya. Faa'iidadu xisaabinayaa Muuse Biixi maxay ka tahay? Dabcadiisa maydaan baranay. Wuxuu xisaabinayaa inaad buurtaa tagto, Habar Jeclo go-aanka xantaad ku maqashay ay tuurto, inaad inamadaas oo kala layso, dalka aad qabsato, shacbigu kuu caburmaan, hadhowna aad Garaad Jaamac ku noqoto. Inta Garaad Jaamac iyo mashruuca uu isagu wato u dhaxaysa, intaas xisaabta uguma jirto Muuse Biixi. Laakiin waxaa ugu jira damaca odhanaya kursigaad sii fadhiyaysaa xisaabta ugu jirta. Muuse Biixi gobolka Awdal waxbaa ka dhici xisaabta uguma jirto. Ismaaciil fajidiisiibuu walaaqay xisaabta uguma jirto. Abe iyo Xasan baa Turki heshiisin xisaabta uguma jirto. Turkiya Soomaali baa kala saxeen xisaabta uguma jirto. 20 kilomitr mustaqbalkay ku dambaynayso xisaabta uguma jirto. Haddaa maqlaysaa, safarkaad tagtay beenta dadka u sheegtay inaanay hadhow waxba ka soo noqonayn xisaabta uguma jirto. In lagu soo dhaweeyo geli karaa karuu ictiraaf ka keenay xisaabta uguma jirto. Dabaaldegan maxaa ka dambayn xisaabta uguma jirto. 7 cisho inay miidiyaha arrintu iska dhaafayso, 3 habeen ciyaalku wadwadayaan xisaabta uguma jirto. Muuse Biixi waxaa xisaabta ugu jirta afarta: inuu dukaan furanaya, deetana faa'iidaya caawa. Markuu faa'iidada waayana uu seexanaya, 2 bilood baa la waayaya, deetana waa inuu meel kale deetana isku qaado. Muuse waxaan ku leeyahay, adiga bisada iyo jiirkuwa marbay heshiiyaane, aayar iska fadhi, niflacaarid baa tahay, wax shaqaynaya maaha caqliga inaad ictiraaf doontaa. Aniga iyo adigu aynu ka wada shaqayno ictiraaf dalkan in loo doonaa waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ummadan ay hor fadhido. Dhulkeenna inoo qaaligaroobaya qoladaa le wiilkaygiiyow soo bax hadeera waa Hawiyo, magaaladoodii Daarood bay ka saareen oo Xasan Farmaajo ay ka saareen oo nin kaloo fadhiya ka soo saaraya. Magaalada iyagaa leh, xilalkana iyagaa leh, carruurahooda ay u dhiibtaan meel walboo la fadhiyo. Xafiis waloo tagtana Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aad ugu tegaysaa iyo xaafadii meesha iska lahayd. Hadeera waa qaran reer sheegto, reer leeyihiin oo gacanta ku haystaan. Haddaad fahantay, sidaa daraaddeed ummaddan yaree beenta iyaguna sheegtay, inagu been baynu sheegana, laakiin inaynu ictiraaf helnaa waxay ku in runta lagu noolaado ayay ictiraaf ku jiraan. Number 1 waa in dimuqraadiyadda Somaliland la kabciyo. Number 2 waa in nabadgelyada Somaliland ay sarrayso. Number 3 waa in maalgashiga Somaliland la sarraysiiyo. Number 4 waa in ummadda reer Somaliland loo walaaleeyo. Number 5 waa in interestka Somaliland caalamku inagula sheergareeyo.
Faa'iidaa ka dhalatay in DP World 30 sano ay haysato dekada Berbera. Way dekadii baa maalgeliya maraakiibtii, badeecadii, alaabtii. Ha haysato dekada iyadu, waxa weeye hawsheeda ha iska wadato, laakiin alaabta reer Somaliland suuqa iyo Rabadaanta ka habsaami mayso. Markabka caawa imaada, caawa laga dejinaya alaabtii, ilaa Wajaalay qabanaysaa. Suuqa Hargeysa markuu caawa dhismana waa laga faa'iidaya. Markaa dekadi faa'iiday keentaa ee dhaliil maaha. Dekadi khasaaro ma keento, laakiin what kind of deked? Ma dhulbixin baa? Ma inaad adigu tiraahdo waan sii fadhiyayaabaa dhulbixina, oo tiraahdo Liibaan laba Xabashiya tus? It is not logic. Xabashi, Maqale, Talyaani, Faransiis, Ingiriis, midna kursiga kugu hayn maayo, codka dadweynaha kugu haynaya. Kaana waad ka quusatay, anna waan ka quustay inaad soo noqonaynin. Ninka sugayana yeelkiisa. Waxaana shaqaysanaya Samaale iyo Kaahin. Kaahin inuu annagana soo tuurtuuro, ummadda Somaliland tuurtuuro oo cid walba tuurana waa loo ogoliyay. Waa oday 80 jir oo layidhi xisbigaaga badbaadso, Jigjigay meydkaaga sido. Saaxiibkii Samaalena waa ku xigeen. Howlkii yaraa ee Salaxlay dadkii u fadhiyey 5 5 dollar baa la siiyey, 40 ka midana anaaba fadhiisiiyey oo yidhi madaxuur loxa yaan innagana Gabiley laynagu soo shiidin, waxbaa odhanina saasun dhaha. Baa maqlaysaa? Shuraaka maydaan gelin. Haddaa layidhi doonaysaan shuraaka nagula galaa, waa caqliyaddii meesha laga iibinayay. Xana lama sheegin. Hadda dowladda aynu leenahay oo hooyadeed Abakar Muuse tahay, ma dowladda hooyadeed Abakar Muuse tahay? Dowladda ma dowladda hooyadeed baa Garxajisa? Dowladdu waa dowladda Somaliland. Dadku waa cashuur bixiya, adeegooda wax loogu qabtaa. Caqliyadda noocaas halkay ictiraaf ka keenaysa? Shuraako ma iskaashatada dhuxuleyda? Markaa Somaliland waa waxa la iibinayaa, la doonaya inaad ummadda reer Somaliland la soo hor fadhiisataan, inaad tirahdaan shuraakadeena la galaanu leyn idin siine. Islaanta caana jooggaaga caano nadiif ha noqde, dee reer hebelow shuraako soo gala. Waa caqliyadda ummadda lala hor imanaya ee ummadda u wasiira, ee ummadda u madaxa, ee ummadda u hogaana. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, baadhi uma baahna. Haddaba maqlaysaa? Baadhi uma baahna. Saaka inta madaxtooyadii la isugu wadaymi baa Maxamuud Saleebaan nagu mashquulisee. Maxamuud Saleebaan ma dowlad ba? Ma Qaramada Midoobuu fadhiyaa? Waa reerkan Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay seegaye oo kursi iyaguna isku haysto, halkaa diiradda iska eegaye. Caasimadan kaa qaadi meel ka qaadi maysa, halkana fadhiya. Waa maxay Garowaadaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Ma wax intaa soo fadhiisataan intiinaan soo nini ahees ku qaadaan baa Maxaar baa Garowa nooga dhow oo laxan iyo kaman aa kala saarataan baa? Amxaar hadduu Garowa idinka dhow yahay, dee Farole muxuu inan idinka soo doonay? Mu Asaya Safarqu inan idinka soo doono? Waay dani inan idinka guursanaya inanta ugu daraysaan? Waxaa ugu dari weydeen General Gabreed iyo General Orthodox ay ugu dari weydeen. Inta heesaysa iyo kii heesta sameeyow, inantaada ma Orthodox ma ku daraysaa? Hilib qayrin nin cuna inantaada ma ku daraysaa? Mee wey Daarad Ismaaciil baa iga soo doonay hoolka Ambassador iyo Green Plaza. Shacbigu waa intaa. Waxa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadna waxay isku hayaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa kala calana. Kana Puntland baa Sudan calankii Maxamuud Saleebaan, halkana calankii Dhulbahantaa Sudan. Daadna calankaaga yar iska sida iyo ciddii kugu raacsanba. Maxaa kale esha yaalla? Calankan buluugina Hawiyuu noqda, waa Hawiye. Qolada NGO-ga ee dhaqaalaha ku shaqaysanaysa, ee dhaqaalaha qaadatay, ee adduunyada kala qaadatay, ee sarifanaysa, ee lacagta madow sarifanaysa, ee dhaqaalihii kala sarifatay, ee NGO-yadii kala sarifatay, ee waxa weeye safaaradii qaadatay, ee adduunyadii kala qaadatay, ee NGO-yadii qaadatay, ninkii u galana wiilkaygii uu soo bax unuka iskale, reerkaasaa iskale. Innaguna waxaynu leenahay Hargeyse. De Hargeyse beenta ha laga daayo, Hargeyse beenta ha laga daayo. Beeni ina anfaci maysa, run baa anfacaysaa. Waxaan anigu kusoo kordhinayay, waxaad adigu ku kordhinayso iyo waxay reer Borama ku kordhinayaan baa ina anfacaysaa. Qofkii intaa yidhahdana qalad yaan loo arkina, dalkan iyo dadkan u anfacaya. Ictiraafka ayaa loo doonaya, dadkiiba cadow baa ka dhigteen, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Kulmiye iyo ololaha siyaasadeed iyo waxaa kala garan weydeen masiirkii ummadani lahayd, masiirka ummadani lahayd. Liibaan baa Hargeysa ugu hanti badan. Ictiraaf inuu yimaado waa $1.6 billion gurigiisu. Anaa jecel, ima taqaanaan. Madaarku anu igu yaalla, hay-adahoo dhani wadaag degaysaa. Qiimaha ugu badan dalka anaa helaya. Burgabdoon baa gebigeeduba qaali noqonaysa. Miyaydaan saa u garanaynin? Waa cadowga gudaha, ictiraafku kasoo horjeeda. Ictiraaf nin magaalada shalay soo galay baa kule ictiraafka kasoo horjeeda. War awlaad alcaasimaana ma Liibaan baa ictiraaf kasoo horjeedsan kara? Waa barwaaqe, yaa laga helaa. Laakiin beenta, beenta, beenta ayay diidan yihiin. Was'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar weydiiya ahla dikriga in kuntum laa taclamuun, haddii aydan garanaynin caqliyadda iyo filosofiga iyo maskaxda ummadii ay ku shaqayso. Ayaan daraa ka dhacday, aqoon daraa ka dhacday, indhala-aan baa ka dhacday, caqli daraa ka dhacday, maskax daraa ka dhacday. Waa nimanka intay saa soo fadhiisteen yiri Amxaar baa Maxamed Saleebaan nooga dhow. Haddaba maqlaysaa?
Hudheel Mansoor baana la seexiyaa Farole oo miyaro lagu darayo. Hadda maxaa Farole waa madaxweynihii Puntland iyo Garow iyo kuwa xinka badan, maxaa hablaa ugu darsanaysaa? Maxaa ugu darsanaysaane Laftinaga iyo Jenaraal Gabra hablaa ugu dari weyday, Hudheel Mansoor ugu gogli weyday? War ceebta inaga daaye, sinjiyada naga saarena. Laakiin Soomaalidu waa kala siyaasado, aanaa idinle. Liibaan baa ugu dambeeyo gaxaadhatada soo taabtay, disida soo xigtay. Soomaalidu waa kala siyaasad ee siyaasadayna yar inoo kabkaba, ama aynu isku dhexlayno ama ictiraaf aynu raadino ama runta aynu ku noolaane, gaxaadhatada naga daaya. Ceebtaana naguma mateshaan annaga inaana tirahdaan ninkaa berritole Hudheel Mansoor loo goglayo ee inanta la siinayo ee miyarada la siinayo inaad saaka igu tirahdaan Amxaar baa ka dhow, ceeb weeye. Bixin dambena kasoo qayb geli maayo. Garowe hablihiina siinaysaan intii meesha fadhidaan. Berritole markuu ina yaro Maxamuud Saleebaan inanta kaa soo doono, anigu kaa soo dooni maayo, kugu iman maayo. Saad maqlaysaa? Ceeb weeye. Inaad tirahdo ma ninkaan shalay tole lahayd Amxaar baa ka dhow baadna leedahay, saakana kaalaya bixinta kaadharka hooya inan baan ku daraya. Harmiyada xishoonaynin. War siyaasadda iyo kala saara, siyaasadda iyo kala saara iyo waxa weeye iyo dhalashada. Soomaali baynu nahay. Hawiyaha Xamar qaatay ee Maxamuud Saleebaan aanay isogolayn inay wax isku darsadaan waa Soomaali. Jubbalanta Gada iyo u kala fadhida Kismaayo waa Soomaali, waa reer Cabdille iyo Mareexaan oon isogolayn inay wax isku darsadaan. War waa Harti, waa Soomaali. Labada midna Khaatumo fadhiyo, midna Garoowa fadhiyo, ee aan xataa isku booliiska iyo isku darayska ahayn, ee aan ogolayn in wax isku darsadaan. Laakiin in aad aynu sinjiga ka baxnaa ceeb weeye. Cid lagu matalaana ma jirto caadifada beenta ku salaysan ee aflagaadada leh. Waa nagu matashaa inaad tirahdaan dowlad gooniyaanu nay, ictiraaf baanu keenaynaa. Xasan Sheekh uu isaga iska hadlay, waxaasoo dhan dhura. Xasanba wuu hadlay, wuxuu idhahdaa wiilkaygiiyow soo bax, wixii Hawiyow soo baxa oo ciidanka ka soo baxa. Ciidan Soomaaliyeed ma jiro, laakiin ciidan Hawiyuu soo saartaa. Afkiisa aynu ka haynaa Xasan Sheekh. Marka waayo dowladda Soomaaliyeed la sheegaya, ma dowladda ciidankeeda nin Hawiyihii saaranaya inan kaloo Hawiyaa u yeedhanayo, jenaraal u yeedhanayo, magaalada nalooga baxo reer hebelow? Waa dowladda weeye. Markaa Soomaali saaka waxba isuguma jiraan, laakiin waxyaalaha ceebta inagu ah ee nusqaanta inagu ah iska ilaaliya. Ummad kastana cid baa dhaqanka u ilaalisee. Waar asalkii Hargeysaan aan dhaqanka idiin ilaaliyo, mar labaad idinku celiyo. We are not Lafti naga, we are Somali naga. We are not Somalia, we are Somalilander. Haddaba maqlaysaan, qaar baa Jabuutiyana, laakiin we are Somali, Somalilander. Taa waan idinka qaadanaya, waan idinka iibsanaya. We are not Lafti naga, we are not Adis naga, we are not Orthodox naga, we are not hilib qaydhin naga, we are not qowmiyad kale naga, we are Somali naga. Siyaasadeenuna qeexantay, qaran doonaya inay noqdaan. Haddii aynu qarannimadaa diidana, taadeero doorashada isku nab annaan kugu dilo inaan kala kaxeeya. De markaa awalba dadun bay noo talin jiray markaynu isariyane, Cigaal iyo adigoo isariyane iyo anagoo isaryanayna, waa tii go'aan isla tagno, naga hor cararayno, ka daba cararnay. Hadeere waynu isaryano. Maxamuud Saleebaan kaasaa kuu talin doonee, maxaad u diidi? Amxaarka ka dhow Maxamuud Saleebaan baad ku qasbanaan inuu kuu taliyo, maxaad u diidaysa? Haddaba maqlaysaa, Faysal Cali Ramaan igu qasbiye, markaasuu yiri waa jinyo akhrisamaan. Cali Saleebaan baa noo soo hanjabaya. Haddaba maqlaysaan, Cali Saleebaan baa kuu talinaya. Cali Saleebaan ayaa madaxweyne ku noqonaya kuwii caawa madaxtooyada u shidanayseen. Garow waa laga xintamiye, maxay Maxaar baa ka dhow? Annaga Garow waa noo dhow, Garow waa Kenya nooga dhow, Garow waa Laurent Gbagbo nooga dhow, Garow waa Kukaaye iyo Kikaaye nooga dhow, Garow waa nooga dhow. Garowe gabadhayadii baa joogta oo lagu qabaa. Garowe gabadh baanu ka qabnaa oo sodohda yaa ku nool iyo sodogayo. Garowe ehelka yaa ku nool. Garowe waa magaaladayadii. Lacagna lagagama xadayo, na laguma dilayo, na laguma cunsurayadaynayo, na lagama soo mustaafurinayo. Waa magaalo Soomaaliyeed. Garow anagaale, Jabuuti anagaale, NFD anagaale, Muqdisho anagaale, Hargeysana anagaale. Waa magaalooyin Soomaaliyeed, laakiin isku siyaasad ma nihin oo kale dowlad baynu noqono. Soomaalidu siyaasadda inay ku kala tagto iyadaa go-aan ku gaadhay. Go-aankaasna waynu qaadanaynaa, waa muttafaqun caleyh. Dadana ugu dambeeye waa tan saxiixaan kuli, waa muttafaqun caleyh. Jamhuuriyad madax bannaan, laakiin been madax bannaan miyaynu habeen walba durbaan u tumi karnaa? War been madax bannaan habeen walba miyaynu been u tumi karnaa? War ictiraafkii waa la helayaaye, waddadiisii ha loo maro. Shacbiguna waa inay isbeddel keenaan. Waa in la joojiyo dabciga beenta ku salaysan. Waa in la joojiyo dabciga cashuurta ummadda beenta loogu dabaaldegayo.
Waa in la joojiyo dabciga ku salaysan in ummadda mustaqbalkeeda aan loo iibsanin dan kursi. Waa in la joojiyo dabciga ku salaysan xinfiga, xinka, xasadka iyo xumaanta ee lagu dhaqayo ummadda lagu hogaaminayo. Waa in la keeno dabci ku salaysan wada noolaansho, mutual respect, xilku meerta inuu yahay, Somaliland qadiyadeedoo la iibiyo, qurba joogta, guruubyada, ururada madaxa bannaan, maamulka, taliska, wasaaradda amuraha dibadda, ganacsatada, inteenuba inaynu ka wada shaqayno sidii loo qurxin lahaa Somaliland, ictiraafna loogu keeni lahaa, jaasarana loogu socon lahaa. Taa waxaa ku jira nolosheenna, biyaheenna, caafimaadkeenna, badbaadadeenna iyo barwaaqadeenna, laakiin beenta kuma jirto. Kulmiye maanta wuxuu iibinayaa, isagoo dhowr iyo toban sano Somaliland soo dhex fadhiyey, reer hebelow shuraaka nala gala iyo dowladda Abubakar Muuse waabtiya Kulmiye, reer Salaxlow soo gala iyo sheer miyaa nala gasheen iyo maxaa nagu lahaydeen, maxbaa nagu darsateen, maxaa nagaga doonaysaan wadda iyo biyo, caafimaad, maxay naga doonaysaan islaanta umulaysa, miyay noo codaysan? Qarniga iyo caqliyadda la iibinayaa taa weeye. Anaan ka odhan karin reer Gabiile ama hayga codeeyaan ama hay codeeyaane, iyagoo cashuur aan Wajaale ka soo qaaday islaanta umulaysa iyo tacaanaha dul fadhida shuraaka miyaa ilaa hayde? Caqliyadda Ciraanaan ka yeeleen oo dowlad fadhidaanaan ka yeeleen oo tu wax lagu darsadaanaan ka yeeleen. War ummadda cashuur bay bixisaa, dowladduna waa adeeg bixiye, waa public service. Siyaasaduna waa tartan iyo dhaliilo la leeyahay dhinac waliba dhanka kale aan idin baro daadah socodka soo baro. Siyaasaddu taasay ku salaysan tahay. Xataa qabyaalad iyo qurun dalka ku daadihinaysaanna ina kala dira. Haddaad dal doonaysaan ina hagaajisaanna, ina alxaraama bayin wa ina alxalaala bayin wa baynahuma umuurun mutashaabihaat. Aragtida meesha taallaa iyo caqliyadda meesha taallaa taa weeye. Kaahin iyo Samaale desperate waxay u yihiin oy la tartamayaan, innaga inala tartami maayaane, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo iyo Kaah iyo Rooday tartamayaan. Kaahin iyo Samaale waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ururkii Kulmiye oo dhacaya ayuu Muuse yidhi dabar nafsaga, dollar kaga bixi maayo Muuse Biixi. Ina Kaahin iyo Samaale iyagaa la daala dhacaya. Haddaad fahmaysaan, waxaan yaryarna Muusaan ogeyna wasiirada laga qaadqaadaaye inteeree baadhiga ay shan shanta dollar intaasaa laga qaadaa xisbiga Kulmiye. Muuse khasnadihiisii wuu xidhay, halkana wuu iska fadhiyaa. Haddaad fahamteen, inantii Rooda iyo ina Kaahin baa tartamaya. Halkana waxaa tartamaya Kaah, Rooda, Faysal Cali Waraabe, muxuu ah, Ogaal, Daamur, maxay ahaayeen? War wixii dee yacyaacayay ururadiinu waxba yaanan kusii dee maaragtay, haddaan magacyadii kala garan waayey ururadiinaan idhaahde, wixiina waa ururadii oo qayb bay ka yihiin. Haddaa fahanteen, oo kuwaasina qayb bay ururadii ka noqonayaan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, xasaasiyadda Somaliland ka kacdaa waa taan idiin sheegay. Waa in laga taxadiro Geeska Afrika in ay inaga consequences nagu yeelanayso stabilitygeenna, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna iyo mabaadi'deenna. Haddaad fahanteen, mabaadi'deenna weeye. Sidaa Muuse interestkiisa u raadinayo, uu leeyahay kursigaan ugu sii fadhiyaabay, cid waliba interestkeeda u raadinaysa, cid waliba interestkeeda u raadinaysa. Awdal State baa lagugu soo dhisayaa, haddaad maqlaysaan. Khaatumo State baa lagugu soo taageerayaa, haddaad maqlaysaan. Garxaji State baa lagugu soo taageeraya hadday doorashadu qalalaadowdo. Oo aniga laftigaygana de waan cadhoonaya, waxaan leeyahay ii baneeya, 33 sano meesha ma soo taagni. Marka waxa la gelayo inay dadweynaha ummadda reer Somaliland ku wada socotaa waa muhiim. Wax ummadda u wada dana bariya galbeed inay tahay waa muhiim. Wax laga wada tashaday inay tahay waa muhiim. Caqliyad ku salaysan aragti iyo mabaadi waa muhiim. Filosofiga reer Somaliland lala rabaa waa dariiqo saxa oo mabaadi iyo philosophy ku salaysan. Somaliland 4 bilood ka bacdi waxay gelaysaa doorasho 13-ka Noofembar. Shacbiga reer Somaliland waxay kala dooranayaan madaxweynihii. Muuse qoys buu taagan yahay. Jigjigay meydkaaga siduu yidhi Samaale iyo Kaahin. Wuxuu yidhi dhex gala qolada ururadii xisaabta oo la soo baxa waxayniin. Xisbiga Faysal Cali Waraabana isaguna wuxuu haystaa 2% markii ugu dambeysay. Xisbiga 44-ka haysay ayay dadweynaha reer Somaliland kadinka u wada taagan yihiin, way sugayaan. Xisbiga waxaynu rajaynaynaa inuu ummadda caadada beentaa ka daayo, inuu ka joojiyo marka meel loo safro iyo ictiraaf baa lasoo wadaa iyo maaweelada beentaa, si aan loo dilin oo aan loo caayin caqliyadda generationka dambe, loona dhiso aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba, si ay u anfacaan oo ictiraaf u keensadaan shacbigii dalkan lahaa. Qof waliba wax matare ma jiro, lakiin qof waliba waxbuu garanaya, laakiin yaan caqliyadda laga caayin shacbiga iyo ummadda meesha fadhida, yaan la abuse garaynin, and do not insult Intelligenciga shacbiga ummadda reer Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay bahda isbedel doonka ah, inaynu helno Somaliland barwaaqo ku salaysan, ictiraaf leh, dariiqadeediina aynu raadinayno. Ictiraafkaa Doctor Ciro kaliya idinama hayo, waxay noo haysaa sumcaddeenna, ganacsatadeenna, qurba joogta oo loo yeedho, dalkoo la maalgeliyo, wadooyinkoo la dhiso, infrastructureka Somaliland oo sare loo qaado, amniga iyo securitygoo la qaado, midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland oo sare loo qaado, adduunyadaynu ka iibino dahabkeenna, macdanteenna, baabalmandabkeenna iyo khariiradda aynu degannahay. Qolada Soomaaliyana run isu sheegno inaynu dhisannay, soconnay, aynaan tegaynin. Wiilkaygii oo soo baxna meesha aanay jiraynin ee ay tahay wiilashii meesha lahaa inay meesha dhisanayaan, in waliba magaaladiisa ha camirto. Soomaalaha aragtidaas ayaynu u sheegaynaa, laakiin odhan mayno walaala ma nihin iyo Amxaar baanu nay iyo meel baynu ka tagnay iyo Soomaali ma nihin. Waa ceeb weeye. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed, sinjigeennuna waa Soomaali. Laakiin in la kala tashado ceeb maaha. Labada walaalihii mid waliba inuu bacmushtareeyuu taajiro ceeb maaha. Ilahay in jannada laga wada doonaa ceeb maaha. Barwaaqada in lagu tartamaa ceeb maaha. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka Ilahay innaga iyo Hawiya inaynu ku tartannaa ceeb maaha. Hargeysa iyo Xamar waa isku nasiib, wayna kala dowlad horreeyeenoo Hargeysa Xamar ka dowlad horreysay, Hargeysaa qaran noqotay. Saaka kii iga qaran dambeeyey waa waxa weeye inuu qarankii gacanta ku hayo waa intuu iga caqli badan yahay, maaha intuu iga karti badan yahay. Lama kala karti badnaa, laakiin caqligii carruurta lala dagaalamay, maskaxdii dadweynaha iyo think tanka lala dagaalamay, mufakiriintii iyo ummadii dalkan lahayd baa lala dagaalamay, dhaqaalihii baa lala dagaalamay oo la musuq maasuqaya, corruptionkii baa lala dagaalamaya, sumcaddii Somaliland baa lala dagaalamaya. Waxaa laga dhigay dagaalo, doorasho diid, dibudhac, muran, boob, qaylo, fawdo, qalalaase, Obasanjo, Yanya, Laurent Gbagbo, Guinea Conakry, safar, sagalja, daabacaad, orod, durbaan, been, soo qabqaba garaadada, Muuse, qararac, garowga Maxaar baa ka dhow laftinaga. Where would that go? Waa business. Salkeed waa hoog been. Sidan aynu nay ayaynu ku soconaynaa haddii aynaan ka joogsanin. Muuso Etoobiya isku qaadaya, Laurent Gbagbo isku qaadaya, Uganda madaxa la gashaya, kukaawiye kakaawiye mudaharaadka Nairobi ka qayb gashaya, bur soo qaadataya, been sheegtaya, Imaaraad madaxa la gashaya, Rashiya madaxa la gashaya, JKJB u yeedhataya. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera shacbigii lahaa cidda xukumaysa choiceka iyaga in Maraykanna xukumayo choiceka annaga ina Maxaarna xukumayo sidii Hawiye iyo Bakaaraha fadhiyayo choiceka Hawiya lahaa. Hargeysa cidda xukumaysa ama adiga noqo ama Maxaar noqo ama Talyaani noqo, choiceka aniga. Waxaad ku fadhidaa rabitaankayga iyo xukunkayga. Waxaad ku fadhidaa inaan Hudheel Ambassador ka hadlay 2017 anoo Liibaana talada beeshana ku darsaday doorka kan inuu Cirro sugo oo uu ka daayariyey intaba. Waxaad kursiga ku fadhidaa in ay commissionka Somaliland yidhahdeen doorkii hore adaa helay oo lagu tanaasulay. Waxaad ku fadhidaa dastuurkii lagu ballamay 1991-kii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, firqadiisa odhanaysa dalku waa qaran, shantii sanaba cid baa madaxweyne noqonaysa. Legitimate baad ahayd 2022. Waxaad ku darsatay labadii xaaraanta ahaa ee caadada ahayd ee ragba kaaga horreeyey, laakiin ku fadhiyi maysid been, colaad aad meel ka abuurto iyo qalalaase. Hadday ummadda Somaliland raalli ka noqoto, unuku raalli kama nihin in dalkan dagaal labaad la geliyo oo doorasho lagaga meelaysanayo. Kaad bari ka bilowdaa, gudaha Hargeysana waa ka bilaabayin, doorasho la-aan buu ka bilaabmayaa. Maaha bari baad weerartay, galbeed baad weerartay. Haddaad kursiga usoo kaxaysato Etoobiya inay sii fadhido, haddaad maqlaysaan, dadka kaleba ma faramarna inay siyaasadahooda meelo kale ka soo kaxeeyaan oo ay kursiga ku fadhiistaan, dalkuna uu ku dambeeyo fawdo. Haddaad ku muranto kuwa kaleba inay iscaleema saaraan ay goonidooda u dhaartaan, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Riyadu way qaldan tahay. In la riyoodaa ma xumaa, laakiin in la seexdaa ka horeysaa. Somaliland waxay u dareereysaa doorasho. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay badbaadada, horumarka, ictiraafka, dimuqraadiyadda iyo wadajirka Somaliland wuxuu ku jiraa doorasho dhacda 13-ka Noofembar, xor iyo xalaala, ninkii helayna loo tiriyo. Dariiqo kale ay Somaliland ku jirtaa ma jirto. Mawaadiicdan iyo qaar kaloo badan, maadaama ay saqdhex tahay, barnaamijyadeena dambe ee britole ayaynu halkaa kasii ambaqaadaynaa, khaasatan Geeska Afrika iyo halkay ku dambeynayso, inagoo mawduucyo khaasa oo kale u kala saarayno. Kaadharkiina diyaarsada, dalkuna isbedel buu baahan yahay. Muuse inuu ictiraaf keenana dad baanaa ugu jecel, Cirraba inuu kasoo horeeyo. Ictiraafku waa danteena Muuse.
Laakiin beentu danteena maaha, ismaqiiqa iyo bisad iyo jiiri sariyanayana danteenna maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, maya maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo walaalaha ummadda Soomaaliyeed, xaal baanu ka bixinaynaa heestii saaka ka baxday magaalada Hargeysa. Annaga walaalaha yaatiin ku wada nool magaalada Addis Ababa, Jaamac Jiis baynu isugu nimaadnaa, Ingiriiska meel baynu isugu nimaadnaa. Ma Soomaali baa tahay? Soomaali baanay. Turki meel baynu wada fadhinaa, Isha Baydhabo iyo Aksaray baynu wada meeraysanaynaa, China meel baynu wada joognaa, Dubay meel baynu wada meeraysanaa. Dadka inaga iska xignaa. Doqon dheg ha u dhigina. Hees nin siyaasii soo sameeyey iyo mid mushahar yar ku qaatay iyo mashruuc ayagii waa iska garanaysaane, hanala yaabina walaalayaal. Annagu Soomaali baanu nahay. We are not lafti nagaa, we are not been nagaa. Garawana Amxaar nagaba xigo. Etoobiya iyo Amxaar kuwa dowlada aanu darisnahay, waa qowmiyadaha aanu dariska nahay. Waxa naga dhexeeya wax wada noolaansho, wax wada lahaansho, amni iyo nabadgelyo, ixtiraam. Ma dhaliilayno, ma caayayno, ma aflagaadeynayno, laakiin waxaan leenahay wixii aana qaban raalli kama nihin, wixaan iyaga qabanna raalli ka noqon mayno. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalisoo idin leh habeen wanaagsan.